Horgalladii Dhulbahante ee Isaaqa la joogay waa lagu kacay. Maanta Hargeysa iyo Burco waxaa ka taagan "Dhulbahante ma tahay? Haa, naga bax." Waxaaba iigagu sii daran kuwii siyaasiyiinta iyo saraakiisha u ahaa Somaliland ayaa lagu dayo. Waxa la yidhi iyaga xitaa hay naga baxaan, walaa Faratoon walaa Ina Cambaashe, wax la dhaafay male, naga baxa oo dhulkeenna noo daaya ayay maanta Isaaqu taagan yihiin. Waxay leeyihiin Dhulbahanta annaga ayay na cirib jarayaan. Somalilantii aynu sugaynay maanta waa fashil. SSCD waa la aqoonsaday. Sidee noola joogtaan idinkoo Dhulbahanta ah?
Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan inta hadda la qaxinayo oo la leeyahay dhulkeena nooga baxa, waxa ay la safnaayeen Isaaq markii duulaanka lagu ahaa dadkooda. Waxay diyaar u ahaayeen inay Isaaq la safnaadaan iyadoo la laynayo walaalahood, waalidkood, caruurtoodii. Waxaasoo dhanna waxay u marayeen gunnada yar ama lacagta yar ee Hargeysa mushaar ahaan looga siiyo. Maanta se fadeexad iyo ceeb ayaa haysata. Qof kastoo Isaaqa maanta waali uma yara, meeshii ugu xumayday ka taagan tahay. Nin kasta iyo gabar walba oo Isaaqa maanta salaamta xitaa inay qaado ama uu qaado aaday u adag tahay. Halka Laascaanood iyo dhulkii SSC Qaatumo laga faraxsan yahay. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda horgalladii iyo weliba anigoo si qoto dheer ummadda Soomaaliyeed ugu bayaani doono jabkii gooni isku taaggii muddada 30 sano ka badan ummadda Soomaaliyeed dhuunta looga hayay maanta inay tahay dhammaad oo aynan jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo lagu sii dhiiran karo, dunida loo sheegi karo, Soomaali loogu faani karo. Maanta wixii ka dambeeya ma jiro. Yaa sababay? Ayadana waa isweydiin muuqata. Dhulka SSC Qaatumo haddii Ilaahay ku beeri lahayn Dhulbahante, Isaaqa gooni iskutaaggu mar hore ayuu u hirgeli lahaa. Markii horeba Dhulbahante raalli kama ahayn. Qof Dhulbahantaa hormood uma aha in gooni isku taag iyo Soomaali in la kala jiro, waana fashilka muuqda ood markhaati ka tihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin ummadda Soomaaliyeed midnimada jecel ay u tahay maalin taariikhi ah. Aqoonsiga SSC Qaatumo, hambalyo ayaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC Qaatumo. Waa maalintiinii, waa maalintii dabaaldega gaarka idiin ahaa. Marka waan idiin hambalyanayaa dunida meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan maqli jiray maalinta qof ay farxad u tahay, qof ay murugo u tahay. Maanta qof kasta waa faraxsan yahay Dhulbahanta ah. Isaaqii dhuunta kow meesha ugu xumayd ay ka mareen, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Maanta ciil uma yaraan, waa wada barooranayaan barihii bulshada, meel walba oohintooda taagan. Maxaa loo ooyayaa? Waa dhul aysan iyagu lahayn. Maxaa loo murugoonayaa? Waa dad ay doonayaan inay iska haystaan. Bal 2025aan maraynaa. Ma qof baa dhulkiisa xoog ku haysan kartaa? Ma qof baa addoon ku noqonaya? Waa aqli xumada maanta Hargeysa iyo Burco taala. Marqaanland meel xun bay maanta ka taagan tahay, waa la wada ooyayaa. Waxaana intaa loo ooyayaa waxa weeye gooni isku taaggii waa fashilmay. Mar dambe beesha caalamka looma sheegi karo dhul la yidhahdo Somaliland ayaa jira. Haddii shalay lagu tugsan jiray ilaa iyo Yoocada waa Somaliland, hadduuba ra-iisul wasaarihii dalka tegay Laascaanood bandhig weyn lagu qabtay, maanta luuqad walba ayaa lagu tabinayaa. Wariyaal kala duwan ayaa tegay Laascaanood, muuqaalada, sawirada, meel walba waxaa kaaga hor imaanaya guusha quruxda iyo weliba safarka ra-iisul wasaaraha. Marka cid dambe oo ka mida beesha caalamka loo sheegi doono Somaliland aan nahayo waxaanu rabnaa madax banaanin ma jirayso. Gooni isku taagga waa soo dhammaaday, waa la soo afjaray. Afar mas-uul meesha isugu tageen, wax yaalla haba yaraatee mare. Waa ra-iisul wasaaraha dalka, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka amniga, waa xildhibaano, waa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Meeshaas waxaa ka dhacay waa taariikh cajiiba. Mana jiri doonto dee qof loo sheegi karo gooni isku taag dambe ma jiro. Ma qabiil baa qaran noqonaya? Ma qabiil baa waddan noqonaya? Hadday Somaliland dal noqonayso, Gobol kastoo Soomaaliya ka mida dal buu noqonayaa, maxaa yeele waa hal qabiil. Gudubiirsi waa ku daayey. Marba hadday Dhulbahantii Warsangeli tageen, Gudubiirsi waa ku daayey. Anaa idiin sheegaya, anaana idiin caddaynaya. Intaa kadib waxaa jiray dad damiir xumo iyo dadnimo xumo meeshay ka gaadhay. Weliba kuma tilmaami karo qof bini aadana, qof maanta aqbalay dhulkii hooyada aabbaha ay ka soo jeedeen oo xaqdarro lagu weerarayo, dadkii walaalaha oo dhagax ku dagaalamayay iyagoo aan hub haysan, inaad adigu cadowga la safnaato nasabnimona maaha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Horgallada Dhulbahantaan ula jeedaa. Damiir xumadoodu waxay gaadhay dagaalkii Laascaanood ama gobolka Sool ka socday in intii uu socday mid kastaba intuu meediyaha yimaado dadkiisa dhibka haysta ku farxayay. Waa xildhibaan, waa wasiir, waa taliye ciidan, intaasba waxay la socdeen taliskii Muuse Biixi dagaalkii Sool. Maanta waa laga adkaaday gebi ahaan Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa tegey Laascaanood. Horumar maamulka SSC waa la aqoonsaday. Isaaqii waxay ku kaceen marka horgalladii Dhulbahante ee la joogay Hargeysa. Goormaan idin lahaa war ka soo baxa, war Ilaahay dal buu idin siiyey, war dadkiinna idiin baahan, war u imaada dadkiinna. Haddaad dhimanayso xataa geesinimaa loo dhintaa. Bal arag guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ee damiirta lahaa, mar alle iyo markii xabaddu ay bilaabatay, Cabdirasaaq Khaliifaan ka hadlaya, waa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, Dhulbahantuu ahaa. Markuu arkay in xabad lagu bilaabay Laascaanood, go'aan oo qaatay isagoo guddoomiye ah, Laascaanood uu yimid, dadkiisu dhexda ka galay. Waa ku la dhimanaya weli, waana la guulaysanaya, waa boqran yahay hadda Cabdirasaaq Khaliif, halkaan aan ka salaamaya. Oday waalanay keeneen marka oo la yidhahdo Faratoon, oo cimrigiisu dee hore u batay, damiir xumadiisa Faratoon wuxuu ku qanacsanaa dadkiisa in la laayo. Maantase ayagii baa lagu kacay. Bal arag Isaaqiyoo taagan, war guryaheenna nooga baxa, war naga taga. Dhulbahantihii horgallada ahaa sida loo galay arag.
Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii la isdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta. Dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan, ama golo guurti ha ahaadaan, adeer waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray.
Aan fogeyn waxaad arki doontaan horgalladaasi midkood oo la jarjaray. Anigu Isaaqaan aqaanaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul alay salam. Dadku marti geli kara xataa maaha. Kuwaanoo la jarjarayaad arki doontaan. Meel xun ayay arrintu taagan tahay. Ra-iisul wasaarihii xalay aqoonsigii ma siiyey SSC Khaatumo? Wallaahi iska daa siyaasiyiintay, shacabkay jarjarayaan, shacabkay jarjarayaan. Anigu u nixi maayo ninkii shalay dadkiisa u nixi waayey, ninkii shalay dadkiisa Laascaanood iyadoo lagu laynayo, wallahi u nixi maayo. Weligay xataa qolo lamida kuwaan ma arag. Siyaasad ahaan haa, haddii siyaasad dagaal siyaasadeed uu yahay, qofkaa doonto waa taageeri kartaa ama waa la socon kartaa, waa siyaasad. Laakiin bahashu hadday xabad gaarto oo dadkaagii madaafiic lagu laynayo, oo masaajid aan la dhaafayn, oo aan iskuul dugsi quraan aan la dhaafayn, oo isbitaalkii la duqaynayo, ma garanayo sabab aad ula jiri karto kuwa kaasoo horjeeda. Mar labaadaan ku celinayaa, siyaasad ahaan waa laga yaabaa inaad isku siyaasad noqotaan qabiil kale ama hogaamiye kale oo dadkaagii iyo adiga aad siyaasad isaga hor timaadaan, way dhici kartaa. Siyaasad waa af. Laakiin qoray dadkaagii oo la laynayo Qof siyaasad ahaan ula soco, wallahi dadnimo iska daayay, xitaa bini aadanimo maaha. Aad baan uga xumahay in dadkan ay Dhulbahanta ka dhashaan, laakiin inta wanaagsana badan, meel xunayna arrintu ka taagan tahay Isaaqii maanta. War qof kastoo Dhulbahantaa, haddaad fursad haysataa, ka soo bax dhulka Isaaq. Anaa hadda kuu sheegaya, keliya Dhulbahanta ma aha, qof alle iyo qof walboo Daarooda. Ogaada, ninka hadda tegay meeshana waa Ogaadeen. Ogaadeenow, markii hore Hartigii ku dheganaayeen, hadda Ogaadeenaysii naceen xitaa. Ku xisaabtama, daqiiqad walba wax walbaa dhici kara. Ha laga digtoonaado, ha laga soo baxo dhulkooda. Kolley waa iga talo. Haddaad aamintaanna, kolley anaa garanaya dadkan damiir xumadooda meesha ay gaartee, meel ka sii daran ayaa arrintu dee ay ka dhici doontaa. Marka intay goori goor tahay, meel xun bay bahashu gaadhayo. Somaliland waa burburto, waa u dhammaatee, ka soo baxa. Isha ku hay wixii soo kordha iyo jadwalkayga maanta 14-ka bisha afraad. Barnaamijyadu waa isdaba joog, saas ayay usoo gelayaan daqiiqad walba, daqiiqad walba, daqiiqad walba. Marka si aad u noqoto qofka koowaad, channelka subscribe ha ku saarnaado. Maantana ha ka fogaanin channelka, insha Allah, si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Ha iloobin inaad subscribe saarto, ha iloobin muuqaalka inaad like noo saarto. Waana kaaga mahadcelinayaa la jooga mar walba aad la jaan qaadayso ood la joogto channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.